Daahir Calasow, haddii aan ku guulaysto musharaxnimadeeda, aan noqdo madaxweyne, wasiirka waxaan kuu ballan qaaday oo haddana kuu ballan qaadaya wasiirka warfaafinta inaan ku siiyo meeshaas ka wad kambeynka.
Waa la yaab musharax Burka oo ku dhawaaqay in Daahir Calasow uu ka dhigayo wasiirka warfaafinta iyo Daahir Calasow oo durbadiiba war lama filaana ka soo saaray magacaabistii uu u sameeyey musharax Burka. Burka ma ka daacad baa inuu ka qaybgalayo doorashada mise waa nin dhalateed ku jira? Ilaa iyo iminka ninkan muxuu ugu adkaysanayaa inuu yahay musharax madaxweyne? Dadkuse maxay ka aaminsan yihiin? Hadalhayntaas oo qabsatay baraha bulshada ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xidigaha Tube, waxaan ku leenahay si xushmad leh nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii aad nala joogtayna horaan, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana adiguna xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inoogu reebto. Musharax Cabdirasaaq Burka bilihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa nin qabsaday baraha bulshada, waxaana uu ka yimid qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Waa nin dadka siyaabo kala duwan ay u arkaan. Dadka qaar ayaa u arka nin waalan oo xilligan ku soo wareeray dibadda, islamarkaana doonaya in dadka uu ku maaweeliyo xil hebel ayaan u ordayaa. Ma aha xilka uu hordayo guddoomiye maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleed, ma aha guddoomiye gobol, ma aha xildhibaan, ma aha wasiir, ma aha shaqaale dowladeed sida agaasime, laakiin waxa uu doonayaa inuu noqdo xilka ugu sareeya dalka nin hantaa ee madaxweynenimada Soomaaliya. Cabdirasaaq Burka dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay ninkii ugu habboonaa ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Isagoo ka soo jeeda Puntland ayuu sheegay in uu haysto dhaqaale, islamarkaana in ka mid ah dhaqaalahaas uu ka soo qaatay xaaskiisa, inta kalena isaga uu leeyahay, islamarkaana uu doonayo Soomaaliya in dowlad uu ka dhiso. Markii ugu horeysay oo uu ka soo degay magaalada Muqdisho ayay u baxday naanaysta Burka, kadib markii uu yidhi guud ahaanba beeraha Soomaaliya waxaan u bedeli doonaa bur, taasi oo uu tilmaamay in dadka ay ka dhergi doonaan. Musharax Cabdirasaaq Burka waa musharaxa keliya ee aad ku arki karto waddooyinka, maqaaxiyadaha iyo goobaha ganacsi ee kale ee caasimadda Muqdisho, isagoo aan wadan wax ilaalo ah, isagoo gaari iska wata, isagoo lugeynaya, isagoo mootobajaaj saaran, iyo isaga oo u muuqdaba nin aan bulshada waxba ka duwnayn, cabsi gaar ahna aan qabin, islamarkaana 500 oo askari aysan waardiyeynin. Ninkan ayaa waxa uu yahay nin maalinba maalinta ka dambaysa soo saaraya waxyaabo la yaab leh, laakiin dadka qaar ayaa madadaalo u arka oo ku qosla, qaar ayaa aflagaadeeya, qaarna waxay leeyihiin mas'uuliyiinta qaar ee suudadka wata ee xilka ugu sareeya dalka raadinaya maba dhaamaan qaarkood Burka oo iyaga ayaaba ka liita Burka, waxaana Burka uu soo bandhigay riyadiisa runta ah iyo halka ay taagan tahay. Burka ma aha nin xafiis leh, ma aha nin warbaahinta xafiiskiisa ku qaabila, laakiin idaacad kasta ama TV kasta isaga ayaa raadsanaya. Marka uu tagana waxa uu ka hadlayaa marxaladda markaasi taagan. Sidoo kale waxa uu leeyahay baraha Facebooka iyo TikToka oo uu ku soo bandhigayo guud ahaanba fikradiisa la xiriira arrimaha siyaasadda. Wuxuu fariimo u diraa madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanada iyo weliba golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha, isagoo fariintiisa u marinaya barahaasi iyo idaacadaha kale ee la iska arko. Wuxuuna soo bandhigayaa inuu yahay musharax madaxweyne oo ay ka go'an tahay in Soomaaliya wax uu ka bedelo. Haddaba hadalkii ugu dambeeyey ee la yaabka noqday ee uu soo bandhigay musharax Burka waxa uu noqday inuu yidhaahday anigu waxaan u magacaabayaa xilka wasiirka warfaafinta Daahir Cabdulle Calasow, oo uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya uu noqon doono nin kaalin weyn ka qaadan doona ololihiisa doorashada. Burka ayaa tilmaamay Daahir inuu yahay ninka ugu habboon ee xilligan ololihiisa doorashada ka qayb qaadan kara, islamarkaana wuxuu sheegay in Daahir uu yahay nin ka soo bixi kara xilkaasi, laakiin looga fadhiyo marka ugu horeysa inuu qaado tallaabo ku saabsan in ololihiisa doorashada si toosa uga qayb qaato. Islamarkaana waxa uu sheegay in haddii Daahir waraysi toosa uu la yeesho, haddii uu ku guulaysto xilkan, in uu isaguna ka dhabayn doono in uu ka dhigo wasiirka warfaafinta. Daahir Calasow ayaa sidaad aragtaan bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray.
Hadal kooban oo arrintan uuga falcelinayo. Musharax Burka wuxuu astaan u noqday daacadnimo iyo howlkar. Wuxuu ii ballanqaaday wasiirkiisa warfaafinta inuu iga dhigayo, haddana wuxuu si hordhaca iiga dhigay afhayeenkiisa. Sidaa darteed, haddaad ila rabtaan inaan Soomaaliya ka noqdo milkiilaha dowladda Brofesor Cabdirasaaq Burka, fadlan codkiina iwada siiya, ayuu yidhi. Codka iwada siiya. Forza musharax Burka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Taasi oo la micno ah in Daahir Calasow uu ku qanacsan yahay in loo doorto ama loo magacaabo inuu noqdo wasiirka warfaafinta cusub ee Soomaaliya. Daahir Calasow waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horeeyey ee ka ra'yi dhiibtay, weliba si shactaro leh, markii dalka uu soo gaaray Cabdirasaaq Burka oo uu yidhaahday bur ayaan dadka ku harqin doonaa. Haddaba dadka qaar ayaa durbadiiba ka falceliyey oo commentiska markaad eegto dad badan waxay leeyihiin Daahir Cabdulle Calasow waad u qalantaa xilkan, ee waxaan kaa codsanaynaa in garab aad u noqoto Cabdirasaaq Burka oo isbedel doonka aad taageerto, islamarkaana ninkaas maadaama aad ku tilmaamtay inuu daacad yahay xilkaaga waa uu ku siin doonaa oo ma noqon doono nin isaga hari doona. Haddaba waa kan Burka oo si rasmi a ugu dhawaaqaya in afhayeenkiisa uu yahay iminka wixii ka dambeeya Daahir Cabdulle Calasow, islamarkaana haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu ka dhigi doono wasiirka warfaafinta.
Daahir Calasow, haddii aan ku guulaysto musharaxnimadeeda aan noqdo madaxweyne, wasiirka waxaan kuu ballan qaaday oo haddana kuu ballan qaadaya wasiirka warfaafinta inaan ku siiyo. Meeshaas ka wad campaignka iyo ololey, chief campaigner hadda tahay, hadhowna wasiirka warfaafinta kaa dhigayaa. Marka ballanqaadkii waa kuu fuliyey, waana kuu fulin doonaa. Ballanna waaye inaan ku siin doono wasiirka warfaafinta. Okay, marka waxaa noqonaysaa chief campaignerkayga aad tahay. Hadda ka bacdina waxaan rabaa inaad campaignkayga aad ka qayb qaadatid, aad i wareysatid si toosa imaadan waraysan, laakiinse ballanqaadkeena sidaasa noo ahaado. Waa kuu ballanqaaday, waana kuu ballanqaadi doonaa. Okay, bye.
Daahir dad badan oo ay ishayaan ayaa iyaguna arrintaas ka horjeestay, islamarkaana tilmaamay Daahir inuusan u qalmin in xil noocaas oo kale ah loo magacaabo, haddiiba xitaa Ilaahay uu u qadaro in kursiga ugu sareeya dalka uu ku fadhiisto musharax Burka, iyagoo sheegay Daahir inuusan akhyaar ahayn oo uu ku xadgudbay gabdha Soomaaliyeed, baraha bulshadana qalalaaso uu ka sameeyey. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, fikirka uu soo jeediyey musharax Burka sidee ayaad u aragtaa xilliganse? Ma tahay xilligii ay ku habbooneed in musharax Burka uu ka dhigo afhayeenkiisa Daahir Cabdulle Calasow, islamarkaana uu u sameeyo ballanqaadkan xooggan oo salka ku haya in uu diyaar u yahay in Daahir Cabdulle Calasow uu ka dhigo wasiirkiisa warfaafinta marka xilka uu ku guulaysto? Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Adiguna xogtaada iyo weliba fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsan idiin ayaan idin leeyahay. Xidigaha Tube mar walba waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogo xaqiiqda ku salaysan iyo madadaalo.